Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku soo dhowaynayaa degmada Shanshacadde, waayo anigu odhan maayo halkii Khaalid Qorlugud bay hoos tagtaaye. Maanta waxaan leenahay mar haddii ay Shanshacadde uu furan yahay riiggii, iskuulkii, xanaanadii, saldhiggii, waxay buxuusay shuruudihii degmado in lagala bakhaylo maaha magacee degmadaa buuraahe shuruudihii buuxisaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin iskaa waxu qabsada aad wax ku dhisateen iyo wixii ay dawladdu ka midi ku dartayba dawladdana ugaa mahad celinaya. Dee kolley anigu waxaan ahaa xaggaa duruqsi baan u yar badnaayo. Shalayto markii la tegey waxaa islaa riig baa laydiin soo dhagax dhigaya ama loo boodo 120aad baa laisku soo wareejinayaa. Bal malaa kuwaasoo noo soo socdaan insha Allah. Wasiirkaygii nagu matelayay, inta kastoo wasiirado dhan wada matelayaan, sidii gaar noo matelayay Siciid Sulub roo weynu noqday, Calmaraxaanu noqday wasiirkii Burco oo xaqiiqada marka la sheegayo. Oo maanta haddii Ilaahay nagu guuleeyo, Ilaahayna gaadhsiiyo, ilaa 400 kilomitir meel gaadhaysa ayay ka imanayaan dhaankii iyo booyadihii biyodoonka ahaa. Warberigii dhaweed ee aad soo guurteen, dee wanagii sida waxaan idiin soo dhaweynay, biyaha kiyuga hana gelinina markay yimaadaan booyaduuna, kiyuga hana gelinina, ilaa saddex riig baa isugu barkanaye. Insha Allah bidnillahi kariim, Ilaahay roobka iyo haynoo shubo, abaaraha Ilaahay naga soo jebiyo. Kolley dee iminka reer Shashacadda baahidii ay sheegteen ee ay iminka yidhaahdeen waxaan u baahanay solar iyo shidaalkii. Shidaalka anigu 500 litir ayaan qaadanayaa. Dee waxaa kale dawladdii weynada baaxadda lahayd baa joogtay inaga kafangareeya intaa dadkooda cabaya.